Fadeexad iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay dibadbaxa saacadahana soo aadan sida tooska ah uga bilaaban doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow ex Stadium Conis. Dibadbaxan waxaa daqiiqadahana soo aadan si toosa ugu biiri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee baraha bulshada waxaa haysata hadalhayn ku saabsan sida ay u dhaqmayaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu qasbay inay kasoo qayb galaan. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka muuqanayay wasaarado dhowra shaqaalahooda oo halkaasi ku sugan. Hase ahaatee waxay sameeyeen in ay soo xirteen marada afka iyo sanka lagu xirto ee face mask loo yaqaano, waxaana ay u muuqdeen kuwo cabsi xoogan ka muujinaya in Al-Shabaab ay beegsadaan. Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa su-aalo ka keenay arrinta ay sameeyeen shaqaalaha gaashaandhigga, isaga oo sheegay in wasaaradaha laga rabay inay hormuud u noqdaan shacabka, cabsidana ay iska daayaan. Wuxuuna tilmaamay habka ay u dhaqmayaan shaqaalaha wasaaradaha inay u muuqato in gabaad ay ka yihiin gacanta ururka Al-Shabaab. Tani waa fuxshi iyo fulaynimo, waana musiibo kale, ayuu yidhi Caliyare Cali. Sidee wasaaradda gaashaandhigga oo tan xoreynta dalka u xilsaaran ah ay shaqaalaheedu gafuurka u duuban karaan? Runtii tani waa fulaynimo liidata, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale intaasi wuxuu kusii daray Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir: maanta ma jirto meel dhexe oo la istaago, intaan aan isla fahanno. Kadib qoraalkaas markii uu soo dhigay Cali Cabdi Wardheere Caliyare, wax yar kadib waxaa shirkadda Facebook looga diiwaan geliyey inuu geeriyooday, ciwaankiisa ayaana khatar galay. Waxaana inta badan dadka baraha bulshada isticmaala hadalhayntooda ugu badan ay tahay siday u dhaqmayaan dhammaan shaqaalaha wasaaradaha oo la arkayay iyagoo face mask soo wada xirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa daqiiqado kadib tegi doona halka banaanbaxa uu ka dhacayo, halkaas oo uu kula hadli doono qaar badan oo ka mid a shacabka caasimadda oo halkaasi ku sugan. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa.
Lahaayeen waxaa soo idlaatay waayihii cabsigelinta, cagajuglaynta iyo gowraca iyo baadda arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku suganu waxa ay si dareenkooda wejiyadooda laga akhrisan karo u muujinayaan intaasi ay soo gabangabowday. Dalka waxaa ka socda kacdoon ballaaran, kani waa qayb ka mida kacdoonkaasi. Kacdoon ciidan oo hubaysan ayaa dalka ka socda. Waxaa qarka ciidamada qaranka ama kaabiga ku hayaan magaalada faca weyn ee taariikhiga ah ee Xaradheere. Waa gunaanadka deegaanadii ugu dambeeyey ee ay ka joogaan gobolka Mudug. Gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale maalmaha soo socda uu ka bilaaban doonaa howlgalka. Waxaa hore looga faraxashay Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, qaybo yar oo ku dhiman ayaana maalmaha soo socda lasoo afjari doonaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxa uu yaqiinsaday in tani ay soo gaartay ama mashruuca khawaarijta Al-Shabaab uu soo dhammaaday. Sannado badan, tobannaan sano oo ay dadkeenna waxgalka ah dilayeen, tobannaan sano oo ay beegsanayeen horumarka dadkeenna, tobannaan sano oo ay si gaara isugu dayayeen inay u sumcad dilaan diinteenna sharafta badan ee alla dhowray, waa soo dhammaadeen maantay. Waxaana la soo gaaray gabagabadii u dambaysay oo dadka Soomaaliyeed ay si cad u muujinayaan in ay soo dhammaadeen waayihii arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab waxa ay beegsadeen qof walba oo wax u gal u ahaa ummaddan. Waxaa ka mid ah madaxdii dalkan oo stadiyumkan hadda aan joogno oo loogu magac daray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, oo ka mid ah shuhaadada Soomaaliyeed ee taariikhda baalka dahabka ah uga galay la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed ee halkan joogaa fariinta ay dirayaani waa in qof walba oo muwaadin ah uu si cad u sheego ama uu bannaanka ula soo istaago ra'yiga uu ka qabo sida loo dhisayo dawladnimada, uu tala ku yeesho horumarka dalka la gaarsiinayo nuuca uu noqonayo, oo uu tala ku yeesho wax weliba oo dawladnimada Soomaaliyeed ku xidhan. Dawladda Soomaaliyeed waxa ay dadka u soo bandhigtay in ay kala doortaan in dulmiga lagu noolaado iyo in laga baxo. Waxa ay u tilmaantay sida fudud ee looga bixi karo addoonsiga iyo dulmiga wakhtiga tirada badan ee Al-Shabaab ku soo hayeen ummadda Soomaaliyeed. Farriintani waa mid cad, waa mid ka wada go'an guud ahaan madaxda qaranka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeedba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u tijaabiyey taaldarrida Al-Shabaab oo mar kalena nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo dalkan ayaa go'aan kama dambaysa ku gaaray in Al-Shabaab dalka laga saaro. Go'aankaasi guud ahaan dalka waa mid laga wada qaatay. Maantana dadkii muwaadiniinta ahaa ee shacabka ahaa ee dawladnimada lahaa ayaa markoodii bannaanka u soo istaagay.
In ay farriintaasi kor u dhahaan una muujiyaan guud ahaan dadyowga dunida ku nool. Haddii Al-Shabaab ay dunida u sheegi jireen in dadka Soomaaliyeedu ay iyaga raacsan yihiin, tani waa farriin cad oo ka turjumaysa in dadka Soomaaliyeedu ay kari waayeen ama tahli waayeen dhagartii iyo hagardaamadii ay ku hayeen sannadaha badan khawaarijta Al-Shabaab. Si cad ayay bannaanka u taagan yihiin, iyaga oo ka hor muuqanaya kaamirooyinka warbaahinta qaranka, oo ay si cad u sheegayaan in ay kari la'yihiin ama tahli waayeen in ay ku sii noolaadaan addoonsiga aan loo meeldayin ee khawaarijta Al-Shabaab. Al-Shabaab, daawadayaal, hadda sida aad ka war haysaan waa ay ka gudbeen dhibaatada ay ku hayeen muwaadiniinta. Waxa ay gaareen heer xun oo ah in ay baabi'iyaan oo ay ciqaabaan xoolihii. Maantay sida aad ka war haysaanba, gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka degmada Maxaas, waxa ay ku bireeyeen xoolo aad u fara badan oo ku dhowaad 500 oo neef gaaraya. Xoolahaasi maxay galabsadeen? Dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ay laayeen maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen hooyooyinkii lagu xasuuqay Soobe? Maxay galabsadeen dadkii Soomaaliyeed ee iyagoo iska nolol maalmeedkooda ku jira qaraxyada lagu aafeeyey ama lagu baabi'iyey? Taasi oo dhani waa caddaymo muujinaya in Al-Shabaab ay u soo jeesteen in ay xasuuqaan dadkeenna. Waayahaasi ayaa soo idlaaday. Waxaa la soo gaaray wakhtigii dadka Soomaaliyeed isku tasha lahaayeen, wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay barbar istaagi lahaayeen dowladnimadooda, ayna ka tasha lahaayeen aayahooda. Waxaa soo idlaaday mugdigii, waxaa soo idlaaday cabsigelintii, waxaa soo idlaaday wax weliba oo cabsigelin iyo argagixin ahaa oo Al-Shabaab ay ummadda ku haysteen. Dadka Soomaaliyeed si cad ayay bannaanka u soo istaageen, ayna u muujinayaan shucuurtooda ay kari waayeen inay qariyaan. Waxa ay tilmaamayaan in aan lagu noolaa karin wixii lagu soo jiray ee ahaa in la dugsado gaboodfallada iyo gumaadka aan loo meeldayin ee arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Tabinta tooska ah halkan ayay ka sii socon doontaa. Waxaynu ku wareeji doonnaa qaybaha kale ee muuqbaahiyaha qaranka wariyaashoodu ay ku sugan yihiin oo ay ka tabinayaan dhacdooyinka maanta halkan ka dhacaya. Mahadsanidin daawadayaal.
Soo dhameen.
Diyaar ma tahay? Haye, haye, bilow.
Waa la bixiyee, soo bannaan baxay, Baydhabaan tegaynaaye, soo bannaan baxay, soo bannaan baxay, baxay.
Waa dhowahay. Muddo waxaa laysla raadinaya baawarka shacabka iyo baawarka dowladda.
Aad iyo aad.
Baawarkii shacabka maanta magaalada Muqdisho 3 milyan iyo badh baa ku noolaa. Saddex cunugoo yaryar baa marba degmo ku dhuunto oo dad ku laaya. Degmo degmo, waax waax, tabeelle tabeelle waa laysu yaqaanaa. Maanta shacabkii magaalada Muqdisho 3 milyan iyo barhkii ama 4-tii milyan waxay go'aansadeen in saddex halkii cunugba milyan soo qabto oo laysxoreeyo oo maxaan ku idhaahdaaye dowladdiina waxay nagu hagtay istaraatiijiyaddii ugu habboonayd dhanka nabadda, dhanka waxbarashada, macallimiin kordhinta. Marka waxa weeye bulshada Soomaaliyeed, dowladdu waa dadka. Waxaa la rabaa innaga dadkeennu inaynu shaqaysanno, dadku wada sirdoon u shaqeeyo, meeshii magaranaysaa inaan qarsan, calaacushana biyaha laga saaro.
Aad iyo aad. Maadaama Muqdisho ay tahay meesha ugu badan oo khawaarijtu ay ka geysato dhibaatada ugu badan, ma tahay xilligii shacabka Muqdisho ay bannaan bixi lahaayeen markaas isla markaasna kacdoon samayn lahaayeen?
Waa la joogaa, wayna socotay, wayna socotay, wayna socotaa. Waxa weeye dhiigga islaamka way fududaysteen. Soomaaliduna waxa weeye haddii degmada qof ku dhinto waa in 30 casho laga mudaharaado, dhiigga bini'aadanka la weyneeyo. Maanta way dhammaatay xilligii laysdilayey. Nimankaasna waynu soo afjari karnaa. 3 milyan badh baynu nahay, afar inan baa inagu dhex dhuumaalaysanaya, hala soo qaqabto, yaana loo kala.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta munaasabad dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hormuud u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada ugu badan oo argagixisadu ka geystaan markaasi dhibaatooyinka, ma la joogaa xilligay kacdoon samayn lahaayeen shacabka magaalada Muqdisho?
Aadoo weyn waa la joogaa, waa markii ugu qiimaha iyo qaayaha mugaba weyneed. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, ay heeryada iska tuuraan, ay dowladooda iyo xukuumadooda federaalka ay la shaqeeyaan, ay nabadgelyada iyo xasiloonida aad iyo aad ay ugu dadaalaan.
Argagixisada ku dhadhumaalaysanaya xaafadaha qaar inay shacabku soo sidee shacabku aad ugu baaqi lahayd inay soo qabtaan?
Laba jeer baa xukumanta.
Ama hadal waa diyaarata maa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hodan Cali Axmed, Hodan Badbaada, ka tirsan hobolada Waaberi. Inagoo inta aan hadlin ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska innagaa u hadlayna. Maanta waxaan isugu soo baxnay oon halkan u nimid waajib qaran oo na saaran. Ma ahan mid la iska baryaayo, waa mid waajib nagu wada ah. Kulankan oo ah kulan la isugu soo baxa
Maadaama ay tahay magaalada Muqdisho meelaha ugu badan
caasimadii dalka,
oo argagixisadu ka geystaan
dhibabka ugu waaweyn, waxaan u soo baxnay inaan ka dhiidhin.
waaweyn, kacdoon samayn lahaayeen.
Haa, way la tagtay hurdada, wax badanay hurdaayeen. Waxaan leeyahay ka toosay hurdada, wax badanaad soo hurdaysan, dhiiggiina la cabaaya. Waa markii niya kaca dhiiggooda cabaan leeyahay.
Shacabka magaalada Muqdisho, maadaama argagixisadu ay xaafadaha qaar dhuumaleysi ka sameeyaan, maxaa ugu baaqaysaa?
Nin waliba wuu yaqaanaa ninka la degan wuxuu yahay, ama ninka deriska la ama ninka ehelka la ah. Nin waliba ninka oo yaqaano bannaanka ha iska soo dhigo. Cidna yaan hoosta balaayo hoosta laguma qarsado, waa balaayo, waa shaydaan, shaydaan hoosta laguma haysto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kolley mar unbaad dhiman lahayd, laba mar ma dhimanaysid, saddex mar ma dhimanaysid, hal mar unbaad dhimanaysaa. Inta adoo ashunku adina aad dhima lahayd adoo.
Saare waay, Saare Cumar waa magaceega.
Saare,
Ilaa Yaqshidaa soo lugaya, Yaqshidaa ka imaade.
maxaa halkan u timaad?
Waxaa u imaaday inaa ciidanka Soomaaliyeed garab taago oo maxaa la dhahay shabaab u maqaana qabaarista dhigmiirato. Waxaa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed baa garab taagana shacabka Soomaaliyeed, shabaab ha u midoobaan, qabaarista ha u midoobaanaa leeyahay.
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed garab taaga maxaa.
Ani waxaa ka imaaday Xamaraa deganaa, Warta Nabadaana ka imaaday. Waxaana isoo kiciyey, waxaa isoo kiciyey suxuurta aniga heeso, waxaa isoo kiciyey Shabaab siday dadku baabi'inayaan, waxaa isoo kiciyey inay dadka baabiyaan, qaraawiish inay baabiyaan. Cadow waayo. Waxaan milooda askarta xoogga dalka, madaxweynaha Soomaaliya, se wasaare, waxaan duceynayaa inaan garabkooda noqono, inaan la shaqeyno. Shacabka kor Allah ka dhigo, Shabaab Allah baabiyo, meelay joogaan in la baabiyaan aan rajeynaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa leeyahay kor Allah ka dhigo, cadowga Allah ka qabto. Waxaan soo kiciyaa cadowgaas inay baabi'iyaan meel kastay joogaan, qaraabish inay baabi'iyaan. Waxay soo kiciya hooy Soomaaliyeed ahay, waxay soo kiciya cadowgaas in la baabi'iyo, xataa la qala, xabad iska dhaaf in la qalaa aanay u soo baxay shacabka.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan aad aan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo baada oo TV-ga TV qaranka. Haddii kaleeto waxaa si aad ku salaamayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan aad aan ugu faraxsanaan inaan sameyno banaanbax weyn oo kacdoon ah, maadaama oo dalka noo xuroobay. Maasha Allah, kulankan kulanka dambe si nabada Allah nuu gaarsiiyo.
Shacabka magaalada Muqdisho maxaa ugu baaqay?
Shacabka magaalada Muqdisho waxaa u baaqayaa dalka inuu xuroobay oo nabad leele.
Dhibaatada ugu badan argagixisadu waxay geystaa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, haa, sida badan.
Shacabka Muqdisho oo dhibaatadaas mar walba la kulmaa ka mid tahay.
Haa, aad iyo aad.
Sidee u aragtiin in maanta ay shacabkii soo bannaan baxaan?
Maanta waa ku faraxsanaan 100%, damiirkeennana waa kacsan yahay, maasha Allah. Marka waa mahadsan yihiin kuwii waxaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haye, soo dhawow, magacaaga degmada ka timid.
Degmadan ka imaaday waxaa la yidhahdaa degmada Hiilwaay. Maanta maasha Allah waa kacdoonkii dadweynaha ee ka hortagga khawaarijta sida qaldan u dhaqanta. Dadkii waxay muujinayaan maanta shucuubtooda iyo qalbigooda iyo calooshooda iyo niyaddooda si ay maaragtay kacdoonka ummadda dhan ay u muujiyaan ayaa maaragtay halkan ka socota maanta. Waa isbartiimada Stadio Conis. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad hoosh loo socdo.
Shacabka Muqdisho,
Waxaana leeyahay Soomaali waa hal, Soomaali waa hal, Soomaali waa hal. Maanta waa farxad oo baraaraha Muqdisho, dadka Muqdisho ku nool baraarahooda ayay halkan ku caddaynayaan, wayna ku muujinayaan dareenka shacabka aad iyo aad, maasha Allah, waa dareen aad iyo aad qaali u ah.
dareenka shacabka maanta khawaarijta maxaad leedahay?
Khawaarijta waxaan leeyahay hadda waa ujeediin shacabka sida u kacay. Waxaan doonayaa inaad maaragtay shacabka aad maaragtay muujisaan qalbi muujinta ay idiin muujiyeen ay nacayaan waxyaabaha qaldan, waa inaad fahantaan, ka soo laabataan. Idinma nicbin, walaalahaynayaa tihiin, nagu soo biira. Soomaali baa halkaa wada joogto, ku soo biira. Dadka reer Muqdisho dad aad iyo aad u samar badan waaye.
Assalaamu calaykum ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan daafaha caalamka, waa idin salaamay.
Horti maanta waxaan halkan iskugu nimiday annagoo ah boqolaal dhallinyaro ah, hooyoodhin, culimaa'udiin, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ciidamada qalabka sida. Waxaan ku ammaanaa habka ay amniga u sugayaan ee u xaqiijinayaan badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Waa ku ammaanan yihiin, waa geesiyaal. Waxaan kaloo le qof walboo maanta Soomaaliya waxaa waajib nagu ah in aan bogaadinno dabargoynta khawaarijta. Khawaarijta waxay la dagaalamayaan waa dhaqankeenna, waa diinteenna, waa sharafteenna, waa cirdigeenna, waa karaamadeenna. Waa inaan annaga nafurnimo aan ka hor nimaannaa kooxda cadowgaa ee argagixisada ee xisaab la'aanta dadkeenna u dhammaynayo. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, waxaan nahay annaga dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dawlad Soomaaliyeed. Waa inaan qaadannaa go'aan ah in Soomaali wax kala gooy kara aysan jirin uu ku dhawaaqa madaxweynaha qaranka maalo horeeto. Go'aankaasna waa inaan isla qaadannaa. Waxaan wax ku naqon karno oon dunidan hormartay aan uga mid naqon karno waa in aan waddankeenna u istaagnaa. Qof walbo waa inuu maanta juhdi ku bixiyaa. Adigaan hadda muuqaalkan ku soo gaaray, waxaa la rabaa inaa inta isxil qaanto naftaada aad juhdi ku bixiso, dalkaaga dhidid ku bixiso. War dalkan annagaa iska leh, war cadowga iyo inta xunba inaan ka ceshanno aan noogala baahan yahay haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, hooyooyin, culimaa'udiin, qof walbo inti garmadow leh, ceroolii caami, waxaa xil naga saaran waxaan gacmahaynaan isku gelinnay iyo in geesiyaasheedina ay gumoobin. Waa inaan intaas iska diidnaa gumaysiga nagu gaar socdo oo dalkeenna inuu kala gooyo rabane. Waa inaan ka hor nimaadaa oo diidnaa. Shacabka magaalada Muqdisho maanta waxay u taagan yihiin ay dareenkooda ku muujinayaan inay iska diidaan in dhiiggooda bil iskaarsa lagu bixiyo. Maanta kadibna waxaan doonaynaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro dhibaatooyin loo geystay oo kooxda argagixisada ay u geysteen. Waa ogtihiin halgankaa maanta gobollada Soomaaliya ka socdo waa halgan shalay iyo maanta ma ahan wax bilowdo. Dadka masaakiinta in xoolahooda layska laayo hadda wax diinta raad kula miya? Waa maya, wax diinta raad kula maaha. Waa inaa arrimahaasoo kaleeto inaa iska diidnaa. Waa wax inay bulshada ka falcelisa loo baahan yahay. Marka bulshooy baraaruga, baraaruga. Maanta cadaalad gacmahaynay noogu xihan tahay, annagaa raadsan karno. Haddaan annaga xaqa aanan ka hadlin iyo dhibaatada noola geysanaya aanan ka jawaabin, waxa waa xaalad xunaan ku sugnaahaynaa. Inaan iska diidno xaaladdaas xun, inaa kooxdan annaga dhiiggeenna u socdo iyo maalkeenna iyo nafteenna iyo dadkeenna iyo dhaqankeenna waa inaan iska diidnaa. Waxaan diidayna waa intaas. Waxay maanta intaan bulshaa ay la baraarugsan tahay ee meeshaan iskugu yimideen waa sidii nabad waarto oo xasiloon ay dadka Soomaaliyeed ku heli lahaayeen. Qof walboo Soomaaliyana maanta waxaa waajib ku ah inuu dareenkiisa muujiyaa. Qof walboo Soomaaliya waxaa mas'uuliyad ka saaran maanta inuu dareenkiisa muujiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma tahay? Haye. Bismi illaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku faraxsannahay innagoo ah maamulkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaynu ka qayb qaadano bannaanbaxa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, kaasoo loogu magacdaray kacdoonka shacabka oo ay markaasi iclaamiyaan madaxda sare ee qaranka, kaa ujeedkiisu yahay in maaragtay shacabka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku dhaqan ay ku.
Aan weli aan si toosa idinkaga soo tabinaynaa isu soo baxa loogu magac daray kacdoonka shacabka gobolka Banaadir. Waxaa halkan ku sugan kumanaan dadweyne ah oo shucuurtooda muujinaya, kuwaasoo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqaalaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ay horkacayaan agaasimayaashoodii guud. Waxay halkan ay u yimaadeen inay muujiyaan dareenkooda iyo barnaamijka ka dhanka ah kacdoonka shacabka.
Ee dowladda Soomaaliya ay ku baaqday, isla markaana waddanka Soomaaliya looga sifaynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qaar ka mida dadka mas'uuliyiinta ah ee ka soo qayb galay kacdoonka shacabka. Waxaan jeclaan lahaa inaan markaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada Wadajir. Mudana guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow telefishinka qaranka, annagoo mataqaanaa toos u tabinaynaa maanta ololaha halkan ay dadka Soomaaliyeed ay ku muujinayaan kacdoonka ka dhana khawaarijta argixisada Al-Shabaab. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkay, aadan kaaga mahad celinaya warbaahinta qaranka iyo dhegeystayaasheeda, waa salaamaya iyo daawadayaasheeda. Runtii maanta magaalada Muqdisho soo baxday, waxay u soo baxday in la dhammaystiro haraadiga cadowga ee muxuu ahaa maalmihii dambe dagaalka xoogga leh uu ku socday. Waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaato. Dagaalkiina waa socdaa, sidoo kale kacdoonka shacabkana waa socoyaa. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inay noqoto Shabaab inuu noqdaan taariikh ay noqdaan wax haray oo ummaddan ay ka sheekayso jiilalka dambe ayay noqon doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay naga harto ciqaabtii iyo dhibaatadii iyo ummaddan musiibadii ay u geysteen laga soo gudbo, ummadda Soomaaliyeedna ay noqon doonaan haddii la yidhaahdo ummad u shaqayso oo muxuu ahaa u dhaqanto oo u nool sida ummadaha adduunka oo kale haddii la yidhaahdo. Kuwa asaagii naga reebay, kuwa muxuu ahaa dadkeenna dullaystay, dhibaateeyey, ee muxuu ahaa gabdhaheenna dilay, hooyooyinkeen dilay, waalidiinteenna dilay, ee dhallinyaradeenna baabi'iyey, waxbarasho aan ka weynay, ka cibaadaysan weynay, ka noolaa weynay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto dabayaaqadoodii iyo inay xilligii dhammaan lahaayeen la joogo. Aad iyo aadanna u bogaadinaya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo maanta isku soo baxay. Waxaan rajaynaya haddii la yidhaahdo inay noqoto waxa laga doonayo mudaharaadyada noocaan oo kale ah oo taageerayo howlgallada socdo, taageerayo meesha ay ummadda Soomaaliyeed ka joogto xasuuqa ummaddan ay ku haayeen cadowgu, inay noqoto maxaa ilaahdankii meeshii looga bixi lahay. Aadanna muxuu u bogaadinaya ummadda Soomaaliyeed isku soo baxda maanta.
Gudoomiye Axmed, dadka Soomaaliyeed ma qaataan cad quureed iyo waxa ay caan ku yihiin inay yihiin dad aan mataqaanaa la gumaysan. Al-Shabaabna waxay khawaarijtu isku dayday inay dadka gumaystaan oo ay wax walba oo nolosha mataqaanaa saamaxaya ay kaga hor yimaadeen. Maxaa is leedahay maanta shucuurta ummadda marka la qiimeeyo waa ay kaga beddelan yahay banaanbaxyadii hore dhici jiray?
Aad u uga duwan yahay bannaanbaxyadii hore ee dhici jiray. Maxaa jira, bannaanbaxyadii hore waxaa laga yaabaa iyadoon dagaalku ku socan ayaa la mudaharaadi jiray, iyadoon dagaalku ku socan ayaa dhibaatadooda la sheegi jiray. Maanta laakiin iyaga ayaa gacan ku gambad ah, maanta iyaga ayaa dagaalku ku socda, maanta iyaga muxuu ahaa meeshay geli lahaayeen ka fikiraayo iyo siday ay noqon doonaan wakhtiga soo socdo. Marka maanta waxaan leenahay waa dadkii oo taageerayo howlgalkii socday, dadkii oo taageerayo oo dhiiraday oo runtii u diyaar ah inay ukumadooda iyo waxyaabaha haraadigooda ah inay muxuu ahaa iska xaaqaan oo iska saaraan. Marka waxaan leenahay mudaharaadyadu waxa ay muxuu ahay taageere u yihiin howlgallada socda, waxay taageere u yihiin muxuu ahay biseylka ummadda Soomaaliyeed uu gaaray. Maantadan aan kula hadlayo dagaallo ayaa ku socdo iyo xilliyadii lasoo dhaafaba meelo badanaa laga xoraynayaa, meelo badanaa laga saaray, waana gebagebo, waa dhammaystir. Waxaana rajaynayaa intaanu inay ka hurgufi doonto muxuu ahay gogosha Soomaaliyeed, inay ka hurgufi doonaan oo ay ka dhammaystiri doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oon ka tuugaynaa kuwa noocaas u dhaqmaayey oo ummaddayna dullaystay ee asaageen naga reebay ee noo diiday inaan sida ummadaha adduunka u noolaanay muslimka ah u noolaano, noo diiday in Ilaahay uu muxuu ahay meel xun ku dambaysiiyo oona naga saaro dalkayna uu muxuu ahay nooga saaro.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Wadajir oo ku sugan garoonka kubadda cagta Stadio Engineer Yarisow magaalada Muqdisho. Si toosa ayaa garoonka uga soo tabinaynaa barnaamijka ku aadan kacdoonka shacabka Banaadir oo aan Suldaan Daahir Axmed. Suldaan Daahir, ku soo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa nooga warantaa maanta isu soo baxan iyo dareenkaa ku aadan in dadka Soomaaliyeed.